Noqo nin muhiim ah, wax muhiim ka hadla, wax muhiimna soo kordhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel walba adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. The king is back, guys. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa lix eray, lixdaas eray oo baabi'in kara guriga ama lamaanaha isjecel ama isqaba, soo gaabin kara ama cimriga u soo koobi kara xiriirkooda ama guurkooda ama gurigaas ka dhexeeyo. Waa lix eray oo ay necab yihiin ayna yaqaanaan lamaano walbo. Waxaa si toos ula hadlayaa inta badan ragga. Yes, raggiina lixdan eray waa inaad ka fogaataan. Haddii aa aragtaan lixdan eray gurigiina inay kusoo kordheen, waa inaa isdiyaarisaa aana u diyaar garoodaa sida aad gurigaaga tiirkiisa u hagaajin lahayd. Haddaba lixdaas eray maxay yihiin? Let's go. Lixdan eray waxay kala yihiin nothing, seriously, whatever, never mind, chill and fine. Lixdaas eray haddii aa aragtaan iyo aamina ama gurigaaga uu kasoo kordhaan, guys, you have to be ready for everything. Wax walba waa inaad diyaar u noqotaa, waa inaa dhaxda guntigaaga aa ka xirataa. Haddii xaaskaaga ama saaxiibtaa ay ku dhahdo, "Baby, waxaasi waxaasi waxaas," ama "Sidee tahay?" "Nothing." Maxaa jiro? "Nothing." Waxba. Caafimaadkaaga ka waran? Guriga maxaa kusoo kordhay? Waxba. Maxaa haysaa? Jawigaaga ka waran? Cidda ka waran? Micnaha maxaa cusub? Waxba. Haddii waxbadaas ee kugu soo noqnoqoto, be ready, bro. Bro, be ready, diyaar ahaw, sababtoo ah waxbadaas waxay isku bedelaysaa dhanka dumarka markii la joogo, ama ay kaa xanaaqsan tahay ama waxay tabanaysa ay jirto in ay wax jiraan. Waxba haddii aa aragtid, automatically maskaxdaada ha kusoo dhacdo inay wax jiraan. Yes. Okay, ereyga labaad wuxuu yahay seriously. Okay, like maybe caawa inaa baxaa rabaa, akhyaartaa raaca, banaanka u raaca. Seriously? Run may kaa tahay? Daacad may kaa tahay? Maybe waxaa rabaa inaa kubadda ama meel aado ama trip yar aado, like caawa waa soo daaha, ogaaw, ciyaaraha soo daawana. Daacad may kaa tahay? Marka ereygaas haddii aa aragtid, be avoid, bro. Iska jir, iska jir, taxadir. Waa halis, waa halis ku wajahan gurigaaga oo ku furan, micnaha daaqada kugu soo furanta, micnaha daaqad leer ee maaragta asaas kugu soo furmayso. Marka bro, okay, ereyga saddexaad aan gudbaynaa, ama ereyga saddexaad oo halista ah oo gurigaaga inaa ka ilaalisid loo baahan yahay. Haddii aad ku aragtidne, macawiistina saas u xiratid. Yes, ereyga saddexaad waxaa waaye whatever. Baby, caawa maxaa karsanaynaa ama maxaa cunaynaa ama maxaa noo diyaarinaysaa? Whatever. Bro, you are almost dead. Halisaa ku jirtaa. Micnaha waxaa jira wax ay tabanayso, laakiin weli maysan go'aansanin waxa ay kugu samayn lahayd, micnaha qaabka ay hadalka kugu bilaabi lahayd, haddii ay qaylo tahay, haddii dharbaaxshi iyo qaando lagaasoo daba tuuro ay tahay. Ya inkastoo ragga Soomaaliyeed aanan qaandi iyo wax laga daba tuuri karin, oo qaarkood ay dumarka ay garaacaan, micnaha ay gacan u qaadaan. Alxamdulilah, Ilaahay intaas ani kuwaas Ilaahay iguma dhex daro. Yes, Ilaahay iguma dhex darin, haddana ma rajeynaya saas oo kale. Marka xaaska hadday qaandi iyo malgacad iyo wax iyo bakeeri wax kaasoo daba tuurto, bro, iska tir qoyaanka, sabar, tartiib. Okay, haddii ay ku dhahdo whatever, ama waxay doontaba ha ahaato, maxaa cunaynaa? Whatever. Baby, banaanka ma aadaynaa? Banaanka ma rabtaa inaa ku geeyo? Whatever. Bro, halisaa ku jirtaa. Ereyga xiga wuxuu yahay never mind. Bro, iska jir, ya iska jir. Meeshaan arrinta waa meeshay ka kululaanaysay. Baby, shaax ama waxa masaanaysaan ma noo samaysid ama ma kuu soo sameeya ama ma rabtaa? Su-aal markaa weydiisid, inta camal ay fadhisaa. Fiiriya, ifahan pointiga, ifahan. Inta camal ay fadhisaa, TV ama waxay daawanaysaa. Baby, saan saan ma sameyna ama waxaan waxaan ma rabtaa ama never mind. Guy, what happened? War maxaa jiro? War walaalaysiyaa lagu hayaa? Never mind.
Macnaha wax kaa galay ma leh, shaqadaada ma ahan, laguma dirsan, hawshaada ma ahan, iska daa, afaarahaas ka bax camal waayo. Marka haddii aa aragtid, saa kuu sheegay, macwiista si kalsoonidana soo celi. Yes, waxa lagaa tabanaya ama qalqalooc iyo riska lagu arkayna maaragta. Cabdiqurux, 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 iska ilaali. Ereyga xiga wuxuu yahay chill. Chill. Haddii wax ay ku weydiiso ama adi aa wax weydiisid oo arrimo ah iyo waxyaabahaas qaar oo kaleeto aad dhahdid ama iyada ay wax ku weydiiso, don't ever use chill. Xaaskaaga ha dhihin caadi iska dhig iyo baby speed ku socotaa iyo maxaa waaye kalsooni daradan iyo waxyaabahaas. Wixii lagu weydiiyo automatically straight ugu jawaab. Waraa, intee ka baxday? Baby, intaa ka baxay, basaa qaatay, waddadaasaa maray, ee saaxiibadey meeshaas ku arkay. Micnaha waxaa lagu dirsanin kale ha isku galin. Haddii aa gashid, ama out of this, ani ku jiri hawshaada. Micnaha wixii lagu weydiiyo, micnaha ha ugu jawaabin caadi iska dhig, maxaa aniga kalsooni daradaan ay keentay, maxaa waxaana ku dhaqmaysid, why no, caadi iska dhig please. Ereyga caadi iska dhig micnaha ka bixi jumlada hadalkaaga ka bixi. Haddii aa xaasla tahay, haddii aa xiriir serious ku jirtid, ereygaas jumladaada ka bixi. Anytime, any second, anywhere, any place aa lagugu weydiin karaa su-aalo qaar. So waa inaad diyaar u ahaataa keliya sida saxdiina uga jawaabtid. An mid yaraa kugu daraa, ha isku dayin in oo inaad been sheegtid. Macnaha dumarka because of aad iyo aad iyo aad ay kaaga indha badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxay og tahay micnaha ay ka war hayso oo ay jawaabtooda haysato in ay ku weydiisato. Tusaale ahaan, iyadoo og tarmuuskan inuu colorkan yahay ee haddana ku weydiinaya colorkiisa muxuu yahay. So ha isku dayin inaad been sheegtid because of jawaabay hore u haysatay inay ku weydiisaa laga yaabaa. Haddii been iyo filin filin aala imaatidne, bro, adaa gurigaaga baabi'iyey, adaa xiriirkaaga baabi'iyey. Boqoradaas quruxda badan ee gabadhaas oo macnaha lasoo koolkooliyey aad jeceshahay oo macnaha aa like adaa iska baabi'iyey, not me. So ha isku dayin been iyo inaad ku jawaabtid. Ereyga caadi iska dhig babyna hadalkaaga ka bixi. You can't say caadi iska dhig, ha dhihin, ha isku dayin, don't ever try. Okay. Ereyga ugu dambeeyo, fine. Baby, waxaas iyo waxaas ma kuu sameeyaa marta waan waa fiican, I'm good. Haddii fine ama waa fiicanahay ama caadi waaye aad maqashid, wax fiican ma jiraan. Baby, xaaladaada ka waran? Fiican. Baby, saad insaan maxay tahay? Fiican. Automatically daqiiqada gudahood waxaa arkaysaa iyada inuu isbedeshay. Waa ka daala waxaan ay weydiinaysid, meeqa maraa waa fiicanaa ku dhahay, ma xanuunsani, ma jirani, waa fiicanahay, idaa idaa idaa. Bakeeriga ama tarmuuskana uu kugu imaan doonaa macnaha. So fiican haddii aad maqashid, wax fiican ma jiro gurigaaga. Haddii fiican, fiican, fiican keliya jawaabtiisa ay noqoto, wax fiican ma jiro, bro. Marka waa inaad dhexda xirataa, aa ogaataa meesha lagaa haysto, aa ogaataa meesha balaayada kaa asiibtay, aa ogaataa qaabka aa u xalin lahayd. Iska fiiri. Anaa idin sheegaa, like waxaa akriya ama baara ama fiiriya waay. Aniga khibrad muulihi waxaan I know khibrad muulihi because oday miihi, macnaha guur badan iyo wax badan ma soo marin, haddana maribi guurar badan iyo waxaas, xaafadda waa iska haystaa, jawi degan. So laakiin wax akri, wax baar, wax fiiri, wax isku day inaa ogaatid si gurigaaga quruxda badan, gabadhaada quruxda badan, boqoradaada aa u haysatid, micnaha aysan noloshaada uga fogaanin. Sheekooyinka caajiska ah iyo baby diracee diracaa colorkiisa muxuu yahay iyo waxyaabahaasne, please and please ka fogaada. Yes, noqo nin muhiim ah, wax muhiim ka hadla, wax muhiimna soo kordhiya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxayna kaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani khabiir miihi, laakiin waxba baara. Waxayna leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, peace.